Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenka oo alaabaa ka daawataan xarunta telefishinka Saab TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa dood ku saabsan sababaha hortaagan inay dhalinyaradu guursadaan ambaba caqabada ka hortaagan inay kusoo hiloobaan guurka. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona, dhankayga midig ayaan ku bilaabi doonaa Cabdiraxmaan Maxamuud Cali, aan idhaahdo Doctor Cabdiraxmaan Maxamuud Cali, sida oo kale Xamdi Xayaad oo ah wariye ka tirsan telefishinka Star TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Dhankayga bidix Nuurahaan Aadan Guuleed, waa gabadh designer ah oo sameysa dharka. Sida oo kale Xuseen Sheekh Maxamed Cabdi, inkastoona titlkiisa haynin, soo dhawow baan leeyahay. Dhammaantiin doodda way noo furan tahay. Saa aan sheegina, waxaan kaga hadli doonaa sababta hortaagan in ay dhalinyaradii guursadaan. In marka dhalinyaro laleeyahay waan garan karnaa, kole caqabad kastaaba amba howl kastoo la bilaababa caqabad bay leedahay. Cabdiraxmaan oo raygaada maxaad is leedahay in guurkii waxaa dhalinyarada ka hortaagan waxaa isuu yahay? Maxaad noo sifeyn kartaa?
Wallaahi, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantihiin dhammaan Saab TV na waan salaamaya iyo akhyaarta kale igala qayb qaadanaysa dooda. Fikirkeyga, waxyaaba badan baa ka hortaagan inay dhalinyarada guursadaan. Laba qodob haddaan ugu muhiimsan aan soo qaato waxa weeyaan xaggii socio economic levelki, yani xaggii kharashkii, yani qofku lacag inuu haystay inaanu haysan. Waayo lacagta waxay noqotay issue-ga keliya tee ee maanta, yani qofka dhalinyarada markuu tallaabo qaado ama guurso is leeyahay uu ka fikira. Caqabadda u horeysa ee dhalinyarada maanta ka hor istaagaysa waxa weeyaan ninkii dhalinyarada wuxuu ku fikirayaa maanta inuu income sameeyo, lacag, dabeetana uu guursado. Taa inuu lacag yani sameeyana, yani wax walba kharash bay u baahan yihin maha? Kharashkiina de yani waxa ka horeysa markaa inaan intaanu kharash ka helin, waxa ka horeysa inuu wadadii uu kharashka ku heli lahaa uu maro.
Sii maro sifeedii.
Ha, qaar way jiraan, yani allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxbarasho waqtigooda ku qaadanaya, then waxbarashada haddana shaqo ku xigaysa. Haddana anu caqabadaha ugu badan hor istaaga waxaan number one siinaya in yani xagga dhaqaalaha ay tahay.
Ood leedahay dee guurkiina ma bilaabi karo ilaa dhaqaale la helo.
ilaa Dhaqaale la helo.
Marka waxaan odhanaynaa dee muhiimadda ugu horeysaaba waa dhaqaale.
Waa dhaqaale.
Ta caqabadu ka taagantahayna waa dhaqaale la'aanta.
Waa Taasoo yani dee ninkii maanta markuu aan waxbaba haysanin ama uu shaqaali aqayn shaqaali dhaqaalihii uu gabadha ku doonan lahaa ama uu ku guursan lahaa ama uu reer ku dhisi lahaa aanu haynin. Saa wada ognay, weliba marka magaalo la joogo waa qaali, runtaa wanaagsan.
Cabdiraxmaanow, kulley marka qofku guur u istaago, dee waa qof isdiyaariyeyba.
De qofka guur u istaago waa qof diyaara, dhaqaale ahaana diyaara, yacni mas-uuliyad ahaana diyaara. Marka qofkii markuu doonayo inuu guursado si ayanu dhaqaalihii haynin, haa, waa laga yaaba inuu mas-uuliyad ahaan uu qofkii yani taxamulkii mas-uuliyadda uu qaadayo, laakiin haddii aanu dhaqaale haynin muxuu ku guursadaa?
Dee marka maanay marka horeba hayn inaanu isdiyaarin qofkii haddaanu dhaqaale hayn, mise dhaqaalihii uu hayay baa ku yar?
Kuma xidhna, iskuma xidhna baan odhan karnaa. Mas-uuliyadda uu qofkan uu reer ku dhisi karo, yani uu reer ku yeelan karo, mas-uuliyaddiis ku qaadi karo.
Taa waa kula fahmo.
Taasi waa biological weeyaan, waa wax Ilaahay qofka u dhaliyay.
qofkii mar kasta waa mas-uuliyad
Laakiin haddii aanu dhaqaaleba haynin, halkii albaabkii u horreysay uu wax ka dhaqin, yani ka dhaqaaqi lahaaba ay tahay dhaqaale inuu qofkani hayo, gacanta uu ka hayo. Ma odhan karno dee hadduunu qofkan dhaqaaleba haynin inuu guursan kara.
Waayahay, Xamdi Xayaad baan u tegayaa. Xamdi, ay dhalinyarada baad ku dhex jirtaa, wariyaa tahay, social media baad la socotaa, intaa caasabaad ku dhinac maraya. Caqabadan inta badan dhalinyaradii uga taagan tahay guurka, maxaad odhan lahay?
Hodan Bahdoon, horta aad baan ku salaamayaa, TV-ga Saabna waan ku dhowahay. Doodan quruxda badan leh dhalinyaradan ila qaadanaysana aad baan iyadana u salaamaya, iyo daawadayaasha daawan doonay faa'iido u noqon doonto. Markan su-aashii u yimaado, horta caqabaduhu iska badan yihiin, qofba dee dhinac ayay caqabadu ka haysataa, laakiin ta ugu weyn een is odhan karo dhalinyarada maanta way haysataa waa cabsi. Isagoo dhaqaalihii haysta ayuuna guurkii ku dhacaynin. Mana garan karo cabsida halkii ka timiday. Kii aan dhaqaalaha haysan wuxuu hiigsanayaa meel aanu gaari karin. Hebel arooskaasuu samaystay, hebel saasuu yimiday, hebel saasuu yimid.
Bal adiguna aad samaysatid ayuuna u guursanaynin. Laakiin markaan guur ka hadlayno, guurku dhaqaalo maaha, waa raxmad Ilaahay, waana qayb ka mida diintii ayuu qofku iska riday, oo qayb ka mida diintii markuu guursado ayuu de isagii ayuu dhammaystiray. Marka waxaan odhan karnaa dhalinyaradan malaha cabsi baa haysaa, oo dee markay yidhahdaan hebel wuu guursaday, arooskaasu ku tuntay, arooskaasu baadhi ku dhigtay, arooskaasu ku maxayey, xitaa kii inta yar ururiyey wuxuuse odhanayaa bal adiguna halkaa gaadh. Markaa dib u dhacu xaggaasuu ka yimid iyo caqabada koowaad.
Marka ma las odhan karin in maadaama dhaqaale ay ku xidhan tahay noloshii, inta badan awoodda waxaa doonaya dhaqaalaha saaraya waa dumar, oo rag iyagaa ku koskaraynaya in lacag la helo, oo ninka haddaanu lacag haysanin dee guurkii ma haweysanayo. Taa mas-uuliyaddeeda ma la odhan karaa dumarkaa qaba?
Hodan ay dumarku iskuma jiraan, oo saani faraheena suu sinayn ayaanay dumarka u sinayn. Dumarka qaar dhaqaale dalbanaya oo ku odhanaya halkan ii samee, sidan igee, waxaan ii qabo, way jiraan. Laakiin maanta waqti xaadirkan aan taaganay, hablaha dhalinyarada ah markaad la sheekaysatad, la fadhiisato, dee mid kastaaba nolol iyo mustaqbal wanaagsan iyo ubad fiican inay dhasho way jeceshahay. Dhaqaaluhuna maanta maaha ka ugu horeeya ee guriga lagu gelayo, laakiin waa ka dee ootee Nebi Maxamed ba caleyhi salaatu wasalaam yidhi markaad ka yaabto nolosha guurso, haddana guurso, waxaa laga yaabaa inaad nololi ku furmi doonto, haddii kala soon. Marka waxaan leeyahay dhaqaaluhu kii aad albaabka guriga ku gelaysay maaha, laakiin waa kaad hadhow toole labadiinuba aad sheergaraynaysaan, aad labadiinuba ku wada noolaanaysaan. Marka raggu inay aaminaan maaha dumarkii baa nala baayactamaya oo na odhanaya horta hana guursaninee dhaqaale intaa leegma haysa. Waayo labadan dhalinyaradii markay sheekaysanayaan, dee inankan wuxun uu ka shaqeeyo iyo waxaan uu xitaa haddii mushaharkiisa uu ka qariyo inanku yuuba sheeginba, mahmaadii Soomaaliyeed aynu raacno, haddana noloshiisa gacanta ku haynaysa, dhaqaalaha soo geliya, intuu reerkooga siiyo, siduu u nool yahay. Marka haddii qof ahaan ku qanacdo, dee dhaqaalaha kale uu iska imanaya. Laakiin anigu ma aaminsani dumarka intooda ugu badani dhaqaalay dumarka ee ragga ku xidhayaan markay isguursanayaan.
Nuura, xagga dumarka haddaynu eegno, waad arkaysaa halkay wax marinayso Xamdi. Waxaa tiri maba aaminsani inay dumarkii ay ku xidhayaan. In adigood ka duwan tahay dhalinyaradan kale oo suuqibaad ku jirtaa.
Sax.
Waxaad ka warhaysaa dhalinyaradii, haweenkii wax talanayey, tii taashka talanaysay, tii kale intiiba. Bal adiga laftigaagu dhaqaalaha ay dumarku inta badan ku xidhayaan maxaad ka aaminsan tahay?
Waxaan ka aaminsanahay anigu, waxaan horta aan aaminsanahay marka rayigayga sheego, guurka horta carqalad way ku timiday. Berigii hore uu fiicnaa, waa la isguursan jiray, laakiin iminka sanadahan u dambeeya ama 10-kan sanee dambe wuu joogsaday guurku. Waan haystaa meel designer, waan joogaa, laakiin way dhici kartaa mar dhif iyo naadir inay soo maro taash ama toob meher ama toob aroos ama waxaan hidiya dhaqanka loo yaqaano subiciyada. Laakiin carqaladu way adag tahay. Waxaa jirta aan anigu aaminsanahay nin waliba, inan waliba haddii ninku yidhaahdo intaasaan haysta, aanu ku xidhin dhaqaale, inaana inanina diideynin, aana inanina odhanaynin maxay tahay intaasaan doonaya ama intaa iga bixi. Anigu taasaan aaminsanahay.
Oo se dumarkii soo tala leeyahay hawlihii guurka, markuu ninkii idhaahdo guur baan rabaa, uu gabadhii u bandhigto, ay gabadhii ku xidhayso inay ay weydi qarashaad, waxaan u baahanahay tii waxaan ku qabsanayay tii kale, kadibna uu mar kasta uu kusii xisaabtamayo intaa ma haysataa, haddaanan iyo intaa haysan iskabadaa guurka. Caqabada inta badan ay rag ka cabanayaan mayna tahayn?
Way ka cawdaantaa, laakiin anigu ma aaminsanin inan baa inta maanta loo soo qaado wixii loo helayay diidaysa. Ma aaminsanin inanina dee mustaqbalkeeda iyo rugteeda iyo reerkeeda ma diido. Inan waliba maanta qof kastoo dhalinyari hadduu gacanta isugu hayo waruu ka guursan lahaa, soo maaha?
Xuseen baan u tegayaa. Waxaad moodaa inay hablihii ay isyara difaacayaan oy leeyihiin maya maya, laakiin runtuba waxaan filayaa inay Xuseen kasoo bixi doonto. Xuseen halka wax marayaan waad arkaysaa in Cabdiraxmaan isagu wuxuu xal ku taagan yahay, sida oo kale hablihii Xamdi Xayaad iyo Nuura waxay leeyahay dan dumar nahay anagu raggii waxba kuma diidayno, ka suuqiina gala og tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad baan u salaamayaa
Saab TV.
Saab TV iyo muxuu ahayey, aad baan u salaamaya. Marka muxuu ahayey, horta sidaa uu Cabdiraxmaan sheegay, horta guurkii dhaqaalaha hortaagan markaynu runta ka hadlayno weyaan ya. Marka muxuu ahayey, sababtoo ah dee imika inantii markaa waxay kugu xidhaysaa ma arkaa imika inantii aas barataan muddo wada socotaan, markaaba dhaqaalahaagiyo maxaad haystaa bay kuonaysaa. Taasuna waxay kugu noqonaysaa Iyo abda aanad hore u
Nabarka hor yaallo oonad hore u dhaafi karin.
Aanad hore u dhaafi karin. Marka runtii dhaqaalaha ugu muxuu ahayey hedhe waa waxyaabaha ugu badan ee guurka xaniibaya hedhe wax noqonaysaa dhaqaale.
Oo marka waxaa la oranayaa mar kastaba gabadha waxay dalbanaysaa qarasha.
Ha, markaa kharash bita imika waxa dhacday 2014kii bay ahayd baan malinaya. Waxaan joogay magaalo la yidhaahdo Harta Sheekh oo dowladda deegaanka Itoobiya ka tirsan. Marka waa waxa dhacday, waxa istaagay guurkii. Maadaama istaagay, markaa odayaashii magaalada, dowladii, culimadii baa isku timid. Marka waxay go-aan ku gaareen inay guurka ka dhigaan naasil.
Sax, waa xil wax la qiimeeyey.
Wax la qiimeeyey kaga dhigaan in aan la dhaafi karin bay ka dhigaan. Marka waxay dhahaan qofkii intaa dhaafa masaajidada laga habaaro inuu dee magaranaysa. Marka waxaa dhacday inay markiiba dhalinyaradu guursadeen. Ha, markiiba ya.
Kii waxay haystay wuu soo boodsaday.
Kii wax yar haystay wuu soo boday. Marka waxaa markaan ka hadlayna xaqiiqada, waxyaabaha ugu badan ee guurka xanibaya heedhe dhaqaala weeyaan.
Laakiin hablihiin way sadkeynaya, waxay dhahdeen anagu waxba kuma adkeynayno.
Reality weeyaan.
Waanu sheegaynaa malaha Nuuriyo, waxaa leenahay iyagu xagga hore waa hagaagi. Waxaan kusoo noqon doonaa Cabdiraxmaan, ma la is oran karaa caqabadaha hortaagan guurka inay dhalinyarada guursadaan waa kharashaad xilliga guurka ay dumarku dalbadaan?
Horta si guud, si general markaynu u eegno caqabadaha guurka, inuu guur yimaado ama guurku inuu yaraado, caqabado badan baa horta oo soo hor istaagaya. Laakiin anigu waxaan priority-ga number one waxaan siinaya waxa weeyaan waa xagga dhaqaalaha. Mar walba amba gabadhu ha dalbato amba inankaa ka fikira dhaqaalihii uu gabadha ku guursan lahaa. Way jiraan dee yacni dumar odhanaya dhaqaale ku geliya ninkii oo muxuu haystaa, muxuu caynkan, yacni dee yacni economic levelkiisa ku xisaabtamaya. Way jiraan dumar aan danaynaynin yacni dhaqaalaha uu qofku haysto ee laakiin eegaya muxuu ahayey dadnimada iyo dabeecadda qofkan uu leeyahay iyo wanaagiisa kale ku qiimeynaya. Laakiin imika markaan is idhaahdo yacni tallaabo qaad, tusaale ahaan haddaan imika dukaanka uga baahdo sharaab, waxaan u baahanay waa inaan lacag haysto, soo ma? Dee inantan aan guursado, laakiin waa inaan marka hore dhaqaalo gacanta ku haya, ha badnaado ha yaraado. Yacni badnaanshihiisa iyo yaraansiisha inaad gabadha yacni inanta ku guursanaysaa waxay ku xidhan tahay saa idinku uga wada hadashaan. Laakiin marka hore waa inaan dhaqaalo gacanta ku haya. Dhaqaalihii ama ha badnaado ama ha yaraado. Yacni in aad yacni marka dhaqaalaha aad hesho aad gabadhii kala heshiiso, yacni inantii aad kala heshiisaan, waxay ku xidhan tahay waa labadiina qof iyo si aad isku fahansantihiin. Anusaan qabo. Xamdi Xayaad waxay tiri cabsi baa jirta. Cabsidu waa qeyb, waan la qabay inay cabsidu jirto, laakiin waxaan weyn ahamiyadda u priority-ga u badan waxaa cabsida waxaa leh yacni maanta haddaan ugu
Cabsidaas, Cabdiraxmaan, haddaan kaa dhex gaadho, ma waxay noqonaysaa cabsi ah iniyo inta yaraad haysataa malaha gabadhan ma kafeynayso, mise waa guurkii laftigiisiga laga baqanayo?
Laba qodob. Maanta imika aniga Cabdiraxmaan ahaan markaan isleeyahay anu horta doobaan weli waan guursan.
Jaanis waa ka banaan.
Ha. Markaan isleeyahay maanta yacni aniga laftarkayga markaan isu qiyaaso sababaan u guursan waayo, dee dhaqaale la-aan maanta aniga ima hayso, laakiin waxaa jira waan ku dhici lahay runtaa wanaagsan.
Markaa ma diyaarisay lacagtii hoteelka, taashkii, meherkii, yaradkii gabadha, ma diyaarisay barashadii dambe, hawlihii o dhan?
Isku soo wada duub.
Qarashkoodii.
Isku soo wada duub. In aad aroos u dhigtood hotel weyn ugu tunto iyo inay shandadeedii yar iska soo qaatay aqalka soo gasha, waxay ku xidhantahay si aad idinku uga heshiisaa. Waa ma iyadu taas waa qodob gooniya. Laakiin ku dhacu waa halka u horeysa marka dhaqaalaha laga yimaado, yacni uu qofku gelayo.
Waxaa jira Inta badan rag waxay ka cawdaan gabadhii marka hore kula tiri waaba gelayaaba.
Ya.
Waan gelayaayo shadadeedan diyaarahay inay aakhirka ku tiraahdo xaggee haysatay?
Akhiiran xagga dambe iska soo bedeshay. Xagga dambe iska soo bedesha. Iyada lafteeda
Marka laftigeeda inaad u diyaar galowdo mayna ahayn?
Dee aabba aan uba diyaar garoobo, laba qodob ba u dhacaysaa. Inaan anigu ku qanciyo waa marka hore sidanaynu ku heshiinay oo sidanuu heshiiskeenu ahaa, ay iyadu dib u tanaasusho, iyo in anigu tanaasulo de iyadu waxay ay la timaado aan aqbalo. Taasina waxaan odhan karnaa waa is afgarad labada qof un ka dhex dhaca. Laakiin ku dhacu waa qodobka labaadeen anigu isleeyahay maanta marka dhaqaalaha laga yimaado caqabad buu ku yahay inuu guurku yimaado.
Tii su-aasha markaan u noqono markaa kharashaadkii, Ma isleedahay ma jirtaa mise ma jirto inay gabadhu dalban karto?
50-50.
Haye.
Way dalbadaan, mana dalbadaan.
Haye.
Way dalbadaanoo waxaa jira dumar yacni odhanaya aniga maanta haddaad intaa igu meherin ama intaa igu bixinayn isma guursanayn.
Haye.
Way jiraan dumar yidhaahdaa $100 haddaad hayso, welcome, soo dhawow.
Haye.
Marka waa 50%, boqolkiiba waa isku mid baan anu
Waa divide ba. Waa hagaag. Xamde, waad maqlaysaa dumarka inay dividena gaadhanayaan. Markii la leeyahay qarashaad, koley dee inanti qarash baa ku baxo, runtan iska sheegaynaa maagti waa tana waa la dhalaalinaya. Xamde, inanta qurux bay u baahan tahay, bootarkii, alaabihii, iyadoo intaasoo sanana laga yaabo is soo qurxinaysay inay habeenkaana qarash kala gasho habeenka arooska. Dee ka dhalinyar ahaan adigoo nin si gaara ku saaro koori meelo kalena waxbaad ka ogtahay.
Horta Hodanay, waa run, inantu way jeceshay inay qurux badnaato, laakiin waxaan sii daba socdaa qodobka Cabdiraxmaan uu yidhi cabsidii inaanan dhaqaaqi karin badda anigoo awoodo inaan guursado, waa ta ugu badan ee dhalinyarada maanta ku jirta. Horta dhaqaalaha Ilaahay baa bixiya. Laakiin horta waxaa muhiim ah qofkan guursanaya inuu shaqo hayo, waayo ubad baa imanaya, mas-uuliyad baa imanaysa, nolol baa imanaysa. Waxaa laga yaabaa xitaa inay kara timaado guri lagu bixin karo, laakiin qofkani waa inuu xoogmaal noqdaa, wuxuu doonaha ka shaqeeyo, laakiin waa inuu muhiimadiisa hadafkiisa koowaad ka dhigtaa, weliba ninku inuu shaqaysan karo, kabacdina uu gabadh guursan karo. Muhiimadda koowaad markuu shaqo helo amba uu raadsado.
Mustaqbal hiigsanaya kaa dhex galo, qof kastoo hamigiisa ku jirta balayn buu leeyahay, qof walba wuu hiigsanaya inuu mar uun aabba noqdo. Isagoo taasi jirta haddana noloshiibaa laisku maarinaya. Dee dumarkiibaa inta badan caqabadii la saaraya guurka, markaasaynu uga hortegi karnaa kaaween?
Taa waynu ka hortegi karnaa, laakiin horta anigu waxaan markii horena sheegay, haddana sheegayaa, dhalinyaradu inaanay caqabad lacag la-aani amba dhaqaale ahaan aanay ka fikirin, laakiin ay ka fikirayaan hebel arooskiisii Facebooka intaasoo kunoo qof baa daawatay, arooskaasuu ku tuntay, hebel fanaan baa ka heesayey, decorationka aroosku bedelay, saasuu u bedeshay. Markuu Facebooka galo uu arko nolol kale ayuu dib u noqonaya, markaasuu odhanaya bal adiguna tan sidaad ku gaari lahayd fikirkeeda qabo, isagoo kala tashan qofku markaa xidhiir kale lahaa amba uu dee isjeclaayeen inuu nolol iyo mustaqbal ka doonayay, ayaa isaga ku abuurmaya shaki gaara uu leeyahay bal adigu arooskaaga intaas ha lagu hadal hayo in social media.
Imiga ragga waxay sameeyaanba inay soo galaan marka uu timaha xiiranayo, waxay ka daawanaa.
Ha, markaa taas horta waxaan odhan karnaa iyadu waa caqabad gaara. Haddaynu yimaado hablaha inanta qurxinteedii, horta maasha Allah, abuurta Ilaahay qurux ka qurux badan oo ka qiimo badani ma jirto. Dee intii ku taalay in badan ku ooleyso wax dheeraada laguma darayo. Inantu waxaan odhanayaa horta dee inay aroos gasho, inay taash xidhato, inay koofeerada maanta magaalada ugu qaalisan ee caanka ee magaca leh intii fadhiisato tiraahdo hebel baan fiiska ka dhisanaya, hebel hebelna timahan ka dhisanaya, hebelna toobkan ka xidhanaya, weliba saddex koofeer amba afar koofeer hal habeen ay iskugu qaybiso, de way ka jirtaa magaalada, kamana indha qarsanayno. Bulshooyinta ayna daawanayso qayb ka mid ah ayaaba kooxdaa ku jirta. Laakiin horta first one waxa muhiim ah in toobkan xidhanayo yaanu xidhanaya. Diso isaga uma xidhanayo, ninkayga uma xidhanayo, dee koofeerkii kharashkii quruxdan gelayana de isagaan u gelaya Hodani. Marka horta inta isaga isla fadhiisano, isa sheergarayno, idhaahno waryaahe maxaad inoo haysaa, maxaan bulshada ka hortegi karnaa? Eeg, anigoo toob qasab kaga qaatay oo koofeer qasab kaga qaatay oo isagii oo cadhoonaya aan guriga ugu soo galo, dee waxaan filayaa inaanu aroos ahayn, waayo dee istusnimo iyo show iyo dee maxay baad xidhatay bay ahayd. Marka hablaha aaminsan iyagoo qurux Ilaahay siiyey oo haybad siiyey, waan isqurxinaynaa, haddana qurux kalaan si soo saaranayo dhisin annaga noo gaaran samaysanaynaa, wiilkii dee ay nolosha la wadaagtayna dhaqaalihiisii ay og tahay, dee taas waa iyadu waa caqabad gaara, waana qeybta koowaad ee ragga ay aaminsan yihiin gabadhan waxaan bay kugu odhanaysaa. Aan usoo galo, kolley inamana way nagu jiraan, inamana wayna daawanayaan, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan ku buurinayaa dhalinyarada ayna daawanaysa iyo weliba dhalinyarada dooda ila sheergaraynaysaaba, qofkan horta waa ayo aad guursanaysaa, isaga la sheekayso, wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu kalaba de horta isaga la sheekayso. Marka idinku noloshiina meel dhigta, amba arooskaa dee social media caanka ka noqonaya dhigta, amba dee inta ducaysataan aroos dee idinku markaa aad qalbiyan dee iskugu faraxsantihiin oo Ilaahayna raali ka yahay, waayo labada qof say Hodana iskugu faraxsan yihiin ayay malaa'igtii Ilaahayna raali kaga noqonaya. Laakiin hadduu isaguna uurka wax ku haysto, iyadoo guriga caawa la aasaasayo, iyadina ay faraxsantahay leedahay halkii aad doonaysay baad gaadhay, dee kaasi nolol ma noqon karo.
Sheekadii wada xidhan malanaya.
Okay, Hodan, waad mahadsantahay walaalo. Waa sida ay Xamdi Xayaad sheegtaye, Anigu horta isma lihi dee horta qofbaa khasab wax lagaga qaadaya.
Haye.
Nin walba
Kolley labada qof si ogolaanshahooda isku soo doorteen oo dunida iskala soo baxeen.
si ogolaashahooda isku soo doorteen oo dee bulshada iska soo doorteenoo in badan bay hadday doonaan soo sheekeysanayeen, intay doonaan bada ha soo sheekaystaan. Horta dee sheeko way soo dhex martay. Sidii berigii hore dee afka layskama gelin, berigii hore labadii qof laysa siin jiray. Laakiin iminka may.
Waxaad leedahay waa la ilbaxayo, dadku isla haystaan.
Bisinka caawa ninkaad barato dee habeen dambe toos baad uga leef isu daawanaysaan.
Soo ma?
Waad ogtahay taas.
Kii Mareykanka joogaa kala iska Waa marka baba qayb ka qaatay.
Kii Mareykanka joogaa halkaa la iska daawanaya. Marka dee social media jira Qayb ka qaatay.
Haye.
Marka ma aha
jacaylka xorena waa hormood uu yahay ba.
Jacaylka horumar buu gaadhay.
Waa in la xusaa markaa social media.
Dabcan.
Waa hayay.
Okay, Haa, sax.
xaggii designerkaad ahayd. Oo waan kurida taashash badan baad gogoysay.
Sax, waa gogoy.
Dee Sanadkan maxaad u diyaarinaysaa inamadeen intan is ogol? Xamdi waxay ka kow ka tahay dadka iyagu is ogol.
Sax, waan ogahay.
Fahantay?
Sax.
Marka adigu intaas ogol la soo dhaweey.
Waan soo dhaweynaya.
Bal inta kalena maxaad kula oran lahayd haweenkii?
Anigu waxaan ka codsanayaa inamadan, waa sida aad sheegtay Xamday sheegaysa, cabsidan qofna inaanu qof diidaynin oo aanu qofna odhanayn maya.
Xaaladoodu waad
Kowdhe, laakiin waxaan ka codsanayaa haddii laleeyahay guurka hablii baa qaaliyey, hablii waxa qaaliyeen ma jirto, laakiin inamada weeye. Waa sida ay Xamdi sheegtay, waxaad arkaysaa aroosyo Facebooka ama bixino baad arkaysaa dee si wareera loo bixiyey ama dee si qeyralxada aynan kari karaynin oo dee ma kari karo. Waxaa jirta in mina yaroo shaqaysanaya, yaroo kafaaya naftiisa kafeynaysa, reerkiisa uu shaqaysanayay, mid buu arkayaa saaxiibkiisa oo dee wax cajiiba dhiganaya.
Marka waxaad leedahay dhalinyaradii ka daaya hawsha.
Kaas ku dayna. Dhalinyarada anigu waxaan leeyahay hablo wax ma qaaliyeynaya, laakiin anigu cilada nimanka ayaan aaminsanaya.
Dee inamada ha ku cabinaya heeda, inamadii iyagiiba cabanaya, iyagiibaa lama guursan karayno, maxaanu guursanaa? Dee inamanta waxayna weydiinaysaa qarash, qarashkiina markii waxaad intaadii aad qorshaysatay ee diyaarsatay meeshii lama hor imanaysid. Ka caqabada ugu weyn ee haysataa inamadii guurkii uga baqaya waxa weeyaan lacag. Cabdiraxmaan wuxuu sheegay inuu cabsanayo, uu leeyahay xilligaa hawshu adagta weli doob baanahay, eeg fursaddu way banaanta. Laakiin haddana kuma dhacayo. Bal markaa taa adigoo eegaya ka dumar ahaan.
Ka dumar ahaan anigu waxaan aaminsanahay inanta hadduu yidhaahdo walaalo waxaas ka bax, danteenu waxaa ku jirta inaan gurigeena dhisano, inaanay diideynin. Besa sidaa uu sheegay, shadadaa soo qaado bis, maca salaama, gurigaaga iska kaale.
Laakiin ma la
Laakiin carqalado kalaa jiro oo inantii xataa iminka marka la bixiyo barasho kalaa jirta, kharash kalaa la gelaya. Waad aragtay, hotel ha ahaato, guri ha ahaato, xaflad baa la dhigaya. Taasna waa mida iyagu ninka iyo gabadhu iskaga raali yihiin. Haddaanu ninku raali kahayn maa la samayn lahaa may.
De waayo waxaa dhaci karta in eeg markii hore waxaynu ogeyn in qarashka laga dalbanaya ay tahay dee meherkii amba hawlihii.
Haa, meherkii.
Laakiin tan cashada habeenkaasi waxay ku dul dhacaysaa isaga keligiisa. In la yidhaahdo barashadii.
Isaga keligiisa. Eeg, taa waxaa dhici karta dee faamiligiisu inuu kula jiray oo waaba dhici karta dee hooyo iyo ama aabe inankiisa muu tuuraa, ilmihiisa wuu caawinayaa, soo maha? Maalintaas waa maalintuu hawsha leeyahay. Laakiin waxaa dhici karta taas barashadaas inay isaga keliya ku duldhacayso, waa taasna waa mid xaqiiqa ah. Laakiin taa haddaan raali laga ahayn, aanu raali ka ahayn, may dhacdeen dee.
Weli ma aragtay dad isku diidan arrinta?
Waan arkay, way soo waan arkay me dhowr me hablado aan garanaya ama dhowr qof aan garanaya ku dhacday. Laakiin oo xataa aan arkay carqalad ka timi inay ku kala tegi gaadheenba haddaanad barashadaa oo lagu heshiin waayey. Marka waa wixii raalli lagu kala yahay. Hadduu iminka maanta nagu gursadu ku yidhaahdo maxay tahay barashadii waxaan inaga dhaaf, gurigeena si fiican aan u dhisano, okay baad oranaysaa.
Kolleyda markay sheekadan soo wadeenay xidhiidhka lahaayeen dad go-aanka kala qaatay ahayd.
Sax.
Maxay tahay sababta curinaysa in markaa dambe go-aanka la isku qaadan waayo?
Waxa keenaysa bulshada dhexdeeda ka taagan tahay. Waxaa jirta hablo odhanaya dee bes oo heli karaayo ninku u heli karaayo, qaar aan heli karayn baa jira dadka. Laakiin waxaa jirta hablo odhanaya dee noo sameeya barashada oo ninkii dee u hayo sameynayo bis, dabeedna taasa carqalada keenaysa. Anigu taasaan aaminsanaya, laakiin cabsidan guurka isma lihi anigu qof baa diidaya taas.
Xuseen baan u wareegi doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Xuseen, goobtan adiga waayeela baan filaya.
Waa run, waa run. Anaa
Waayeel wax weydii baa layidhi, xaaladda halkii maraysa waad arkaysaa.
Waan arkaya, ma garanaysaa? Marka horta waxa weeyaan muxuu ahayey, horta eriga hore qofka de waxa la qiimeyn jiray diintiisa, la qiimeyn jiray dhadhaqankiisa, la qiimeyn jiray xataa xaf xaw ka soo jeeda ka aw ka waa la qiimeyn jiray ya.
De waa
Laakiin imika waxa iskugu soo biyo shubatay in la qiimeeyo adduun iyo qofkaas muxuu haysta ya. Dee nin intii taasu jirtana horta waxba ma hagaagayaan ya. Dee iminka waxaad arkaysaa dee dhalinyartiina waa sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan oo baba qasha ku yari jirta. Sababta keenaysana waxa weeyaan iminka Cabdiraxmaan baa inala la sheekaysanay, wan dee wan ogoo si fiican baan uga horeysa xigi baanay. Markuu inantii la sheekaystay xaaladooda halkay marayso waan ogay ya. Markii aakhirkii dee uu gaagaadho in isku qabsado muxuu ahay dee adduun amba meherkii amba dee barashadii amba ay wax isku qabsadaan oo dee arrinka ka boodo.
Dee maxaa aniga baqashayga elaysa ya markaa mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan dee niyo waxa weeyaan kharashka. Anu intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Haddii su-aalku weydiiyo, inta badan dhalinyaradu rag waxay ku andacoonayaan in caqabadaha haysta ee xagga qarashaadka waxaa kow ka ah waalidka, iyadoo marka ninka uu gabadhii soo doono la weydiinayo waayo, muxuu haystaa, hantidiisu maxay tahay. In arrintaa ka war.
Way jirtaa, ma garanaysaa, in imika inantii oo kale marka lasoo doono, imika hooyadeed iyo faamigeed iyo hablahoodii dee ka waaweynaa, markaaba waxay weydiinayaan inanku muxuu haystaa, adduun muxuu haystaa, muxuu ka shaqeeyaa, shaqadiisu maxay tahay. Taasu haddaba waxay ku noqonaysaa feedback inay hadhow toolo gabadha ay intee ay heshin waayaan, oo gabadhii marka ninkii la ogaado inaan horta dee nin si siroyanba u guursanayo, nin aan waxba haysan oo guur u hamoonaya dee mama jiro. Laakiin qofkan u hamoonaya guurku de waa qof dhaqaala haysta, dhaqaalu yaan halkaa loo aan loo baahan yahay aanu gaadhsiinaan ya.
Laakiin waa qof isdiyaariya.
Dee qof isdiyaari weyaan, wuxuu doonaa isku diyaar. Marka waxa weeyaan de xataa hadhow tolo waxay noqonaysaa imika gabadhii baa la niyad jibinayayo, markaaba la oranaya waxaa ma haystiysa ya, gabadhiina niyad jib bay ku noqonaysaa. Xataa hadhow tole markii labada qof isku guursadaan, dhadha ilaa soo baxaya kule waa qasabtaas. Labada qof waxay kala joogaan dibadda, markay aqal isugu yimaadaan, hadduu ninkii dhaliilay ay dee ku soo baxayaan, dee waxay u lifaaqaysaa dhaliilihii kale xaafadooda ay ku sheegayseen ee dhaqaale ma haysto, dhaliilihii baa sii weynaanaya. Xataa feedback waxay ku yeelanaysaa inay hadhow tole heshiin waayaan.
Oy tiraahdo wixii lagu sheegayana mar hore kusoo raacay inaan kaa joogay.
Wixii lagu sheegay bay noqonaysaa ya.
Markii hore maan kaa jooga waxba maad haydin.
Ha, saasay noqonaysaa.
Marka waxaad oranaysaa feedback waxagaas ka imanaya.
Feedback waxaa kaas marka talaanta in qofka horta waxa ugu muhiimsan in la isku qanacsanaado qofkana da inay dee adduunkiisa eegtaan, amaha adduunku wax la qiimeeyo de ya, oo qofkani dee waa inay eegto qaabkuu fikirayo, hamigiisu xagu gaagaadhsiisan yahay. Dee ninkuna nin shaqaysto jiifadda inaanu lahayn, inaanu balwad lahayn oo kale ya.
Dee waata diinta weyna lahayd wa diiniha wa maaliha wa jamaaliha.
Hade ha.
Marka intii ha lagu raaca baad leedahay.
Ha, hadhow dee kharashku iska imanaya. Qofka hadduu nin istro shaqaysanan yahay, waxna waa iska imanaya, laakiin marka hore inay qofkan dabeecadiisa iyo wanaagiisa iyo diintiisa ay eegto weyaan, laakiin kharashka iyo aan la eegin.
Kharash waxaad leedahay marba wixii Ilaahayna siiyo.
Ha.
Waa hagaag, waxaanu gaadhinaynaa baan filayaa gabagabada. In koley waxaan isku soo noqonaaba waa xalkii. In dhalinyaradii baa tihiin, rag iyo dumarkii waa idiga soo casuumay. Koley doorkii ragguna wuu ku jiraa, kii dumarkuna wuu ku jiraa. Inagoo xalka u imanayna, Cabdiraxmaano, muxuu noqon karaa si looga gudbi lahaa caqabadan haysataa inay dhalinyarada ka cabsadaan guurka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Laba qodob ayaa horta ugu muhiimsan. Inaan horta la eegin kharash maxaad haysataa, inaan la eegin ee la eego dabeecaddii, akhlaaqdii iyo diintii. Yacni qofkan mas-uuliyaddii reernimo ma qaadi karaa? Haa, yacni waan qaadi karaa, taa waan xaqiiqsaday. Waa inaan markaa raadiya qofkii aan nolosha la wadaagi lahaa. Suitable ma igu yahay? Noloshayda ma ku habboon yahay? Ugu yaraan adigaa eegaya. Waa sababtaan anigu had iyo jeer aan ugu jecelay inaan labada qof guurka ka hor ay muddo xidhiidh yeeshaan. Way dabeecadihii labada qof aysa sii baranayaan. Waayo qof aanad dabeecadiisi garanaynin, wuxuu gudo iyo wuxuu gala aanad garanaynin, aayar dhowtalo guurso, dee noloshiina dambe iyo wada noolaanshihiina dambe ayay horta saameyn ku leedahay. Marka anu waxaan odhan lahaa marka hore yaan la eegin kharashka qofka, ha la eego yacni qofkan miyuu yahay, noloshayda siduu ugu soo baxaya. Yacni waxaanan ka garan karaa la hadalkan anuu qofka la hadlayo, qaabku u fikirayo, qaabku yacni su-aalaha qaarkaad isweydaarsanaysaan, yacni nolosha hami nooceeya buu ka leeyahay, muxuu qabtaa, aqoon muxuu leeyahay. Dumarka oo kalena dee inay horta raggii waxa dhibaatada ugu labaad ee soo haysa waxa weeyaan hal balwad la yidhaahba shaada ka xidhay. Inaanay gabadhuna dee nin markiisa horeba waqtigiisa wax ugu qiimo badan horta waa waqtiga. Nin waqtigiisii marka horeba dayacayo, meel qaad garaabo ku cunaya, inaanay marka horeba aanay ku haminin inay guursato. Oo maanta marka ninka naftiisii dayacay ee waqtigiisii dayacay, wixii adduunka ugu qiimaha badnaa ee uu kaga faa'iidaysan lahaa dayacay, gabadha guursata hadhow tole inay calaacasho.
Miyay xaq u yeelanaysaa?
Maya.
Waa iyada marka hore ahayd inay sii eegto. Marka qofkan aad guursanaysa inaad marka hore iska sii eegto ayaa horta wax walba ka muhiimsan.
Waad iska sii barato
Kharashka marna waa la helaa, marna waa la waayay. Imisaa iyagoon waxba haysanin guursaday milyaneer noqday? Imisaa iyagoo milyaneera markii 2 bilood 3 bilood isqabeen kharashkiina ka kala yaacay, iyagiina kala tegeen? Marka waxaa ka muhiimsan baan leeyahay kharashka in la eego iyo lacagta, yacni iyo dhaqaalaha qofka. Waxaa ka muhiimsan in la eego yacni qofkan siduu noloshaada ugu soo baxayo iyo noloshaada ma la wadaagi karta. Markaad intaa isla xaqiiqsataan, wixii mushkiladii hadhow soo baxa, bani aadam baa loo yahay, bani aadam kale lagama waayo qalad, oo yacni bani aadamku waa qalad u joogay oo mar walba qalad baa dhacaya. Xalkuna de wuxuu ku xidhan yahay kolba sida labada qof isku fahansan yihiin. Waxaad arkaysaa imika maanta aroos ama guur uu yacni uu ku baxay dhowr iyo toban kun oo doolar lacag gaadhaysa, 3-4 bilood kadibna waaba reerkii xaaskii ka waran baad ku odhanaysaayo, waxaad ku wuxuu ku odhanaya waa nigii kala tagay. Yacni waa mid dee waad ka naxaysaa, kharash baa, lacag baa baxday, kharash baa khasaaray, dhaqaalaa baxay, noloshii iyo ujeedadii, yacni ahmiyaddii laga lahaayo laxaasoo lacaga loo bixinayna way burburtay.
Marka dhaqaalahaasaa koosgaray inuu qoyskeena burburo.
Marka hore ayaan qabaa anigu burburka qoyskan inay kharash la eegay, ama ninku ha eego ama gabadhu ha eegto, kharash baa la eegay, qofkan muxuu haystaa baa la eegay. Noloshan iyo yacni hadhow talo mustaqbalka dambe soo socda ayaan la eeginoo waxa la wada waxay noqdeen labadaa qof baan odhan karaa anigu, yacni intii labadooda indhood arkayeen ayay markaa ku dhaqmayeen, wixii ka dambeeyey laakiin samay eegin. Dee qadarka eebana waa wax meesha ku jiro, adduunyadaa dhan maanta taagan baa qadar eeba ku socota, laakiin wax walba Ilaahay sabab uu yeelay. Laakiin marka hore waxaa muhiimaba inaad eegto qofkan suitable siduu noloshaada ugu yahay. Haddaanu kusoo baxaynin, markaad banaanka kala joogtaan, ugu yaraan 75% hadduu noloshaada xataa kusoo baxayo, 25%-ka kale soo hara uu qofkana dhaliila leeyahay, waxan waa wax la sixi karo. Yacni marka laga yimaado behaviorka qofka, personality waa wax deegaanka qofka ku xidhan oo waxaad adigu bedeli karto, oo haddaad yacni dulqaadkeeda iyo samirkeeda adigu leedahay.
Waa hagaag, aad baa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Xamdi Xayaade, maxaa lagaga bixi karaa adiga laftigeeda caqabadaha dhalinyarada ka haysta guurka, inagoo gabagabadii ku soconaa?
Hodani, waa barnaamij qiimo badan. Mar haddaad dhalinyarada intaad kulmisay aad tidhi bal doodihiina ka dhiibtaa, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Horta Cabdiraxmaan fikirkiisaas iyo weliba fikirka Xuseen labaduba waa fikro fiican. Xuseen inuu qofka dee diintiisii, dhaqankiisii, dabeecadiisii iyo dadnimadiisiiba dee horta aad barato oonad dhaqaale eegin waa muhiim. Horta mahmahbaabay samaysteen oo yidhaahdaan dhalinyaradu markuu faqrigu albaabka kasoo galo, jacaylkuna daaqadu ka baxaa. Marka dhalinyaradani markan ay isku guursanayaan dhaqaale, de waa dan waa de anoo maanta kula contract kula seexdo, kugu hodanay $1000 baan ku siinayaa, kabacdina kunka markuu dhamaado waa iska tegeysaa, ila waa shay waxbaynu wada saxiixanay. Marka waa sidii shaqadii oo kale uun. Marka haddii laakiin qofkan horta waa ayo muku anfacaya yuu yahay, xitaa adoon qabiil eegin oon dhaqaale eegin oo dan gaara aanad eegin, meesha ubad baa imanaya. Dee adduunkana waxaa ugu xun oo ugu nolol xun wiilka ilmaha yar ee hooyadii aabihii kala tegeen. Maanta noloshu ku nool yahay ma qiyaasi karno. Xitaa hadduu helo hooyadiisu hagarla-aan u baxday, haddana lama kaftami karo caruurta yaryar ee hooyadoodii aabahood joogaan. Caqli ahaan uu ka gaabanayaa. Markuu hadhow weynaadana wuu fikiraya, wuxuu odhanaya aabahay hooyadaa maxaa kala kaxeeyey, maxaa iskula noolaan waayeen? Marka horta anigu waxaan kaga tegayaa dantay ay ka fikirayaan, ubad baa dhexdii imanaya. Markan maanta dan ku galeen yidhahdo lacag baan haystaa, anigoo kasoo qaadaya hablaha i daawanaya ee Saab TV ku xidhan amba social mediaha ka daawanaya amba shaashadooda ka daawanayaba, waxaan uga faa'iideynaya markan maanta qofkii dhalinyarada ahaa ku xidho amba ninkii aan guursanayay ku xidho, maxaad dhaqaale haysataa, maxaad ii dhigaysaa, maxaad ii maxayeynaysaa? Dee beritoole waa bini aadan. Hadduu milyandheer ahaa wuxuu noqonayaa low, hadduu meel u shaqaynaya waa laga soo erigi karaa, hadduu meel shaqo ku lahaayo isagu ku jiray way ka kacaysaa meheradi, laakiin yaa isku soo hadhaya? Qofkii iyo isagiiba, inantii iyo inankiiba isku soo hadhaya. Inankii inantiina awlaad iyo ubax buu Ilaahay ka beeray. Ubaxi waayahay markay kala tagaan halkeebay u qorsheeyeen, halkeebuu imanayaan, halkeebay dee tegayaan? Waa dee caruurtaa dee la odhanayo haddii qurbaha la joogana single mother baan ahay, haddii Hargeysa la joogana aad arkayso hooyo suuqi fadhiisatay oo caruurtii u rafaadsan weeyaan. Laakiin marka ugu horeysa horta casrigii hore waan ka tegnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxay ahayd berigii hore.
In inantiyo geeleedii iska raacaysa amba adhigeedii iska lisisa, in lagu dhahdo in hebel baa lagu siiyey, amba dhabar garaac lagu sameeyo, amba qasab lagu kaxaysto, amba lala tago oo lagu dhahdo ninkaasaa ku siiyey, ninkii iyadoon dabeecadiisi garanayn oo dhaqankiisi garanaynin, dee halkaa inta geel lagu kala qaato waa lagu siiyey. Laakiin maanta waxaan haysanaa fursad, fursadii kale ka qaalisan, oo hooyadaa markaad la sheekaysato, ayeydaa markaad la sheekaysato, calashaa noloshii guurkay soo martay, haddana way ka xishoon jirtay iyadoo noloshaa ku noolayd oo dhabar garaac ninkii kusoo raacday in la idhaa waa lagu furay. Wax de waxay ahayd sumcad darro iyada oo ah. Maantana dhalinyaradeeni iyadoo oon 20-kaba aanay buuxsamin ayay ku leedahay laba nin, saddex nin, haddaan doono mir baan ka tegiya, silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Marka wixii ay hooyada iyo ayeydaa dhaqankii ay ka xishoon jireen, inantana dee maanta sumcadeedii hoos u dhigaysa, iyadoo maanta 3 bilood ama 4 bilood aroosada ninkeedii dee ay isku seegeen. Dee waxa ugu weyn waa dhaqaale iyo adduun. Marka waxaan odhan lahaa bal dhaqaalahan intaan halkan iska dhigno, eeg inantu way shaqaysan kartaa oo dee iyaduna xoogmaal bay soo noqon kartaa, way keensan kartaa. Dee maanta qorbuhu waxay nagaga fursad fiican yihiin, iyaduna way shaqaynaysaa, isagana wuu shaqaynaya, waa lasla sheergaray, iyaduna kiraday bixinaysa, isagana leerku bixinaya, waxbaa la wada cunaya. Laakiin bal maxayn Soomaalideena inta isku tagto iyaguna u noqon waaya dad wax sheergaraya? Inanta secondary bay ka baxday, jaamacad bay ka baxday, inanka secondary buu ka baxay, jaamacad muxuu dheeriyey? Waa su-aasha meesha taala, waxba ma dheera soo maha. Markaa bal adiguna isku day inaad shaqaysato, isaguna inuu isku day shaqaysato, xitaa noloshiina siaad u badbaadisaan, ubadkiina u korsataan, intaad dhaqaalaha xaggaas ka dhigtaan. Bal waxaad tiraa walaaliyo inan kala tegine, marka hore farxad iyo nolol iyo waxaan wada qaadanay mustaqbal, haddana soo dhaqaale ma duminayo oo nolosheeni dhaqaalaha inagu aan abuurano.
Sax.
Waa dhalinyarada tan kaga tegayo. Aad baad mahadsantahay.
Waa hagaag, gabagabadeen ku soconaa, wadigaanka wax maraya adiga Nuuraay, sida lagaga bixi karaa caqabadahan ka hortaagan dhalinyarada guurka ee ah dhanka qarashaadka?
Dhanka qarashaadka, sax, okay, waxaa lagaga bixi karaa iyadoo laysu samro oo laakiin aan guurkii dib loo dhigin, carqalad lagu keenin oo la odhan kharashkii ma jiro ee dib baynu u dhigaynaa.
Haya. Haya.
Taas in layska iloobaa fiican oo laga tanaasulo oo lays yidhaahdo dee sideed horumar gaari lahayd, waxaa loo ordayaana waa ubad in la dhalo oo dee ubad la korsado. Weydee Xaawiye Aadan qor dadkii inaga horreeyay aynu kasoo abuuranayba dee taasi ku yimaadeen. Maxay yahay toy waa shaa ay sheegtay Xamdi Xayaade, dee berigii hore khasab baa laysku siin jiray, laakiin iminka inankaad keensatid ama qofkaad dalbatid dee cidihaamaya kaama geli mayso, soo ma ogid?
Markaadaba soo doortaad leedahay tahay ugu ka raac.
Haa, dhinaca ka raac. Marka maxay tahay, waxaan anigu odhan lahaa amaan dadka ku wargelinaynaa bulshada in laysu samro. Waa qof waliba dee sida ay sheegtay, qof waliba dee intuu inanku soo bartay, inantu way soo baratay.
Nacam.
Xataa iminka tuulooyinka waad arkaysaa, waa la geeyay waxbarashadii, meel heer bay maraysaa. Way sax, gabadhu way shaqaysan kartaa, way iskaalmeyn karaan, iyo isaguna wuu bixin karaa, iyaduna way bixin kartaa, si noloshooda ay kaabu noqotay wada wadan karaan, wada wadaagi karaan ama awlaadooda u korsan karaan. Marka wax carqaladii ma imanayso marka laysu samro, la is aamino. Shayga aaminaada le, shayga samarka la yidhahdo, waa labada adduunka ugu qaalisan, ugu muhiimsan.
Haya.
Marka waxa fiican in laysu samro, laysna taakuleeyo, aan waxba laysku dhaafin.
Waxaad leedahay Isku samro oo dee xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan.
Samro. Sax.
Guurkii dhinaca looga soo wada jeesto, meel ha la wada doono, raggii ha laga daaya qarashkii.
Haa, qarashkiina ha la yareeyo. Kii is odhanaya inamada iyaga laftirkooda, iyaga kharashkii ku xidhan
De marka hodheeladii baa xidhmaya iyo goobihii koonfuradii maa la soo dhanaya.
Ha xidhmaan, anigu ma diidani, ma diidani taas.
Inuu buu camirnaanaysaa.
Waday ma xidhmayso, waxaa jirta qaar dad samaysanaya, laakiin waxaan ka codsanayaa aroosyadan qaaliga ama heerkan qaaliga in laga yareeyo. Maxay tahay, laakiin waxaa jirta anigu carqalada inamadan saaraya, inamadu inaana ina yaroo dee aabihi xoolo leeyahay ku xanibin guurkiisa, uu noloshiisa hore usii wadan karo.
Inantuna yana ku xadhiminayna yaro dee loo tumayo La geeyo baan kuri karoon looga ciyaaray.
Qaybkeeda. Maxaa kaloo gurimbalaasi ina yaroo la geeya lagu xanibin.
Waa hagaag, Xuseen baan u wareegi doonaa. Xuseen oo gabagabadii adigaa soo xidhaya, dhalinyaradiina waad arkaysaa halkay wax marinayaan, balse xeegana xeego noqoto, ilkana u nabadgalaan. Ee dhalinyaradii maxaad kaga tegi lahayd xaggii guurka, maxaad ku waanin lahayd? Sida oo kale dee caqabadihii haystay maxaa lagaga bixi karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan dee waxaynu oran karnaaba iminka ma arkin dhaqankeeni hore ugu noqono dib. Waxaa jirtay gabadha de waxaa laga bixin jiray maxaa 100 geela
iyo qorigii iyo faras.
Iyo qorigii iyo faraskii. Dee markaa ma aynu oran karna guurkaasaa jabna.
Maya.
Markaynu xaqada ka hadno ka aasa ka qaalisaaba Gabadha 100 geel iyo awrkii iyo qorigii iyo faraskii laga bixinayo Dee inka buu ahaa dee aada u badan.
U qaalisanaa. Laga bixinayo.
Berigaan waxaa odhan karaa dadku dhaqaalaha hagaagsan maba haysan oo dee waxaanu hantiya ma jirno, ummadduba xoola hantiyaabade.
Ya marka inagoo taa ka hadlayna, laakiin haddana dadkaas ma eegin dhaqaale. Waxa la eegayo
Laakiin haddana haddaan ka dhex galo in taasi uma joogsan jirin guurka, oo tii 100-ka laga bixinayna waa laga bixinayay, tii kalena si lagu kaxeeyo waa la kaxaynayay, laakiin hadda waxaad moodaa inuu guurkii hakanayo marka lacagtii la eego.
Marka wuxuu hakanaya muxuu ahaye? Markaa dhaqaalaha lama eegin, laakiin waxa la eegaya qofkan. Qofkani qof dee lagu qanacsan yahay buu ahaa, muxuu ahaye, dee qof lasoo daraacay buu ahaa oo dee dhaqankiis iyo wanaagiis la arkay, dee ooma hakanin oo waxaan ku dhaqaalaha lama eegin. Laakiin iminka ma arkaysid qofkii, waxaad eegaysaa dhaqaalihii. Marka mushkiladda ugu weyn waa taa, ma garanaysaa? Talabaadniyo waxaan la qiimeyneyn berigii hore dee jacaylka xataa la qiimeyn jiro. Iminka waxaa laga yaabaa inaan jacaylkiiba la qiimeyneyn, oo qofkan haddii aad jeceshahay heedhada oo si deeply aad u jecesho, aad hubtide inaan dee xabisdadii isna kuuma diidayo waxba, adduunkan kaamaa garanayo waa hadduu adduun hayo uu dee heedha u raya, ma garanaysaa?
Huraya.
Ha, marka qofkan aad jeceshahay aad u qanacsanaatid ayaa dee aada u qurux badan. Jacaylkana dee in la ogaado weyn.
Dhalinyarada maxaa leedahay?
Ya.
Dhalinyarada.
Dhalinyarada haa de haa, oo guurka fududeeya oo dee ha isku xanibina, muxuu ahaye, dee adduun ha isku xidhina, ya saasaan leeyahay.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii arrimaha haweenkan kaga hadlaynay caqabadaha dhalinyarada ka hortaagan guurka inay guursadaan sanadahan dambe. Weliba aan idhaahday barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay, dhanka midig baan ka bilaabayaa, Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Maxamuud Cali iyo weliba Xamdi Xayaad oo ah wariye ka tirsan telefishinka Star TV, sidoo kale Nuur Ahaan Aadan Guuleed oo ah gabadh designera, Xuseen Sheekh Maxamuud Cabdi. Aad baad mahadsan tahay dhammaantiin, aad baan idigu mahad celinayaa sida qiimaha ayaa qaayahale eed igala qayb qaadateen, id waqtigiinana igu soo horteen. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa dhanka farsamada oo barnaamijka kamaradaha waxaa noogu sugnaa Cabdirashiid Jaambiir. Sidoo kale barnaamijka habeentiisa dambe iyo jarjaradiisa waxaa yeelan doona Xuseen Cabdifataax Ooji oo isagana u mahadnaqayo. Anigoo Hodan Bahadoona iyo bahda Saab TV oo idin leh sidaa iyo nabaday.